Ilaa xalayto waannu ku jirray baadidoonkiisa. Insha Allahu tacaala, taliyaha ciidankuna waajibkeygii buuna siiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaali ku xidhan channelkiisa ka horsa mar kale muuqaal kale soo dhawaada. Haddii aad cusubtahay, furaka meelka oo subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like saar. Jimco wanaagsan, mar kale muuqaal kale, welcome. Waayahay, muuqaalkeena maanta waxaa uga hadli doonaa arrinta Hargeysa ka dhacday ee libaaxa soo baxsaday. Ugu horreynba, shalay galinkii dambe amba shalay galbihii ayaa waxaa Hargeysa ka dhacday in xero ku taala halkaasi oo lagu xanaaneeyo xayawaanaadka in uu kasoo baxsado libaax kamid a libaaxyadii halkaasi ee lagu xanaaneynayay, gaar ahaan weliba libaaxyadii ugu waaweynaa ee halkaasi ku jiray. Inay tahay ayaa umaleynaya libaax dumar ah ama naag ah misne oo halkaasi kuwa ugu waaweyn ku jirtay. Haddaba libaaxaasi waxa uu soo baxsaday galabtii ama qorax dhici ayuu soo baxsaday. Markii uu soo baxsaday, waxay sababtay in xalay dhan Hargeysa aanba banaanka loo bixin. Bandow ma maqasha adi libaax uu keenay weligaa? Xalay Hargeysa waxaa ka dhacay ama ka dhacday bandow uu libaax keenay. Hargeysa xalay waxaa laga seexday ambuu laga hoyaadaybo oo guryahooda ay galeenbo hal saaco hoynimo. Wax wareegaya Hargeysa ma jirto. Halka markii hore laiska fiidsan jiray, magaalka iska furneed oo laiska wareegi jiray, balse xalayto galabtii ayaa dadka dhan hoyaadeen, guryahooday galeen. Yaa sheekada waxaa waaye animo libaaxa wadada maraya iyo helaa. Inkastoo libaaxa uu dhaawacay hooyo ayuu dhaawacay, sida lasoo sheegayo maamo waayeel ah ayuu dhaawacay oo hadda dhakhtar lagu daaweynayo. Kuwo kalena oo dhahayn waa ujeeday gabar ayuu cunay, warkaas laakiin ma hubo. Haddaba ugu dambeyn saakay ayaa libaaxii la toogtay, xabad lagu dhuftay, maxaa yeele waa lagu qasban yahay in la dilo because dadkii ayuu eberka siiyey. Libaaxan haddaba waa libaax aad iyo aad u weyn sida muuqaalka aad ka aragtaan. Taa ayaa sababtay marka in dadkii gurigooda ay kasoo bixi waayaan. Ugu horeynba qaabkii libaaxa loo diray daawana muuqaalkaas.
Mid ka mid a libaaxyada uu rabaysto wasiirkii hore arrimaha gudaha Somaliland, Cali Maxamed Waran Cadde.
Libaaxa waxaa lahaayba wasiir hore ayaaba lahaa oo xanaaneystay. Ya wasiir hore lahaa miya?
Ayaa xalay soo baxsaday isagoo dhaawac u geystay ruux dumar ah kadib howlgallo isdaba jooga oo ay sameeyeen ciidanka booliska Somaliland.
Micnaha kuwan qoryaha wata libaax ma dileen, imisaa huweysan see camal.
Ayaa saaka subaxdii hore ku guulaystay in ay dilaan libaaxani. Libaaxyadan uu xanaanaysta Cali Maxamed Waran Cadde ayaan ahayn markii u horreysay ee ay soo baxsadaan, balse mar hore uu soo baxsaday mid ka mid ah ayaa isaguna dhaawac u geystay ruux dumara.
Ninkan wasiirka ah libaaxyada iskale, saa maqashaan, waxaa leeyahay ma aha the first one ama markii ugu horeysay oo libaax asaga xanaaneystay amba rabaayeystay oo soo baxsado. Mar hore ayaa waxaa dhacday libaax kaleeto inuu soo baxsado oo isaga uu lahaa oo qof kale ayuu dhaawacay. Kan waa markii labaad uu soo baxsanayo. Ee wasiir hoose camal libaaxyada dadka waa dhameeyeen.
Waana kuwan iyaga oo ka hadlaya booliska Somaliland.
Xalay 7dii barhkii markay ahayd baa naloo soo sheegay bahalkaasi inuu soo dhacay, gabadhna wax yeelay. Muddo 7 mirir gudahooda ayaannu ku soo gaadhnay goobtii. Ilaa xalayto waannu ku jirray baadidoonkiisa. Insha Allahu tacaala, taliyaha ciidankuna waajibkeygii buuna siiyey ciidannimo.
Xal dhan raadinaya, macnaa saa maqashaan wuxuu dhahay xal dhan baadigoobkiisa ayaa libaaxaas ku jirnay sida aan gacanta ugu soo dhigi lahayn. Waa fiicantihiin haddii ummadda ka qabateen oo aad toogateen. Xal dhan Hargeysa waxaa waay walwal naxdinay qabeen.
Raadiyahana wuu ka sheegay idaacadda. 5tii iyo barhkii subaxnimo ayaannu bahalkii hellay.
Laakiin ani ma taageersani in libaaxa la gubo. No, ma taageersani in la gubo libaax, ma taageersani, because waa disheen sidiisa dee duurka iskaga geeya. Laakiin in la gubo waxa in la gubo ma banaano. Ha marka kastoo taas waa laga fiicnaay.
Inkastuu deenu soo hujuumay, haddana waannu ka xoog roonaannay. Bahalkaasi sidaas ayuu ku dhintay, waana shaqadii caadiga ahayd ee ciidanku qaban lahaa qayb ka mida oo dee weliba yar ma aha, wax dee weyn ma aha. Waa bahal xayawaanoo soo dhacay oonu shacabkuun ka badbaadinaynay, waana shaqadii aanu shacabka u haynay weeyaan.
Waa Huda Maxamed Jaamac, Horn Cable TV.
Waayahay, saa maqashaan, waxa uu dhaawacay haweeney ayuu dhaawacay, wadada ayuu ku helay micnaha maadaama uu wadada iska wareegayo libaaxa. Xalay muuqaal aan arkay waaba yaabo, intaan idiin soo dhigi doona daawada. Muuqaal la yaab laha la arkay, wadada ayuu libaaxa maraya, kaamirada waxaa duubtay CCTV camera darbida ku dhagan.
Libaaxa wadada ayuu marayaa, wadada hal qof oo maraya male. Warniyo, libaaxu waa balaaye, libaaxu waa balaayo. Marka leeyahay laandheeraya may kan saxda libaaxa waaye. Inkastoo ereyga laandheera wax fiican uusan ahayn, balse example sida Soomaalida u isticmaasho, haddii xataa aan u isticmaalno, ani waxaa dhihi karaa libaaxa wax ka laandheersan maba jirto. Ma nin xalay dhan magaalo u xirneed, xalay dhan magaalada bandow oo dhanka libaaxa ka imaaday ayaa ka jiray. U fiirso, markii bandow dowlad ee sameyso, amarkaas lama sameynayo. Dadka qaar sameynayo, dadka qaar ma sameynayaan, waa la wareegaa. Laakiin libaax hadduu magaalada soo galo, qof soo baxayo male. Waa midda keliya ee aan la yaabanaani. Waxaa ka dhacday xataa 2020-kii bilowgiisa, markii coronavirus oo aad iyo aad u socday, ama cudurkan coronaha markii uu aad iyo aad u socday, ayaa Ruushka waxaa ka dhacday dadkii ayaa la celi waayay. Dowladdu waxay leedahay hal saac ayaa lasoo bixin meesha lagu gaaro, amba 7dii fiidnimo marka ama 7dii maqribnimo. Markaa bay dadkii soo baxayaan. Dowladdu waxay sameysay 50,000 libaaxyo ah oo tababaran ayay magaalada ku daadisay. Iska dhaaf qof soo baxee, daaqada qof soo istaaga xatee male. Marka lagu leeyahay libaaxyada, libaax waa laandheere, taasaa kamid a dadkii wax soo bax waa la waayay. Marka ani waxaa dhihi lahaa, haddii Soomaalida la rabo in laga raayo libaaxyo iyo shabeelo, wadooyinka lagugu daadiyo, qof soo baxay lama arkayo. Marka way mahadsan yihiin maadaama ay dadka ka badbaadiyeen. Wallahi waa u naxaayay dadka reer Hargeysa, waa ka xuma walaaleheen. Wallahi haddii baalkaas la tooga laheen, dadka ayuu dhameen lahaa, because dadka bandow kuma jiri karaan. Subaxii oo kale dadka shaqa ayay u kala hayaan. Haddii marka ka waran subaxii xataa dadka soo bixi waayaan, that's another problem. Marka waa ku faraxsanahay in libaaxaasi dadka laga dhex qabto, lasoo afjaro filimkiisa, lana dilo. Marka la dilay, dadka way shaki baxeen. Koley aniga magaalo aan joogo intuu libaax kusoo baxsadaa, dabaqa ugu dheer magaalada inta koro, ya kan u koray, inta koro albaabka u koro isku soo xiri lahaa. Yaa isku aaminayay? Yaa isku aaminayay? Adigoo wadada iska laafiyoonay oo balan laho, balan iskaaga socda, dhab wadada kugu helo, yaa kuu gurmanayo? No one, cidna kuma gurmanayso. Marka intaasna waa kaftan. Dadka libaaxyada xanaaneynayo waxaa looga baahan yahay in ay si careful u xanaaneeyaan. Hadda ani wadanka aan joogo, meel waxaa jirto libaaxyada iska dhaafiya, masaska xataa lagu xanaaneeya, xayawaan ka maqan male. Meeshaan libaaxa baxsadaa maqlaya, meeshaan iska libaaxa inuu baxsaday, maska dhibka badan oo meelaha xataa ka dhex baxaya ayaa baxsan karin. Marka si careful in waxa loo xanaaneeya loo baahan yahay si dadka looga dhex badbaadiyo. Sideedaba meelaha wax lagu xanaaneynaya magaalada banaankeeda laga dhigaa, si lacala hadduu baxsada xataa duurka uu aado, usan magaalada usan usoo aadin. Laakiin waxaa moodaa Hargeysa in magaalada ay ku dhex taalo meeshii wax lagu xanaaneynayo. Taas waa dhib kaleeto. Muqdisho xataa way ka dhacday saas 2016-kii miyaa, libaaxaas soo baxsaday oo meel lagu haayay. Marka jimco wanaagsan aa idin leeyahay, sidoo kale Ramadaan kariim.
رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم، رمضان كريم كريم.